Daarood Habar Jeclo. Adiguna kama saari kartid, oran baa tahay. Habar Jeclo waa Soomaali, waa Soomaali. Habar Jeclo dhalada waynu naqaan, dhiigoodaynu naqaan, ragga waa
Abti waxaa dhalay Islaan Ciise Muuse ah oo marfash ku haysata London. Wallaahi ma aha baan ku Ilaahay baan ku dhaartay, walaal male oo adeer male oo in adeer ruma male. Markaasaa wuxuu isku soo dhex marinayaa abtigii baa aabbihii noqday abtigii.
Afiya dadkaasaa nagu dhex jira oo Oromada kusoo guraya, Hargeysa kusoo guraya, kusoo guraya, kusoo guraya, waayo asalkoodi baa Oroma si Soomaali looga xaalufiyo dadka. Waynu la soconnaa. Waxaan kala hadlayaa halkan beesha Ciise. Ciise iyo Gadabiirse waa inay gacanta isqabsadaan.
Iyo Gabooye, Gabooyaha ka tegin abti, Gabooye.
Ha, iyo Gabooye. Reerkan Oromo ayaa afiya Ciise iyo way isku diraan, way isku diraan Ciise iyo Gadabiirsay. Ciise iyo Gadabiirsay waa Soomaali saxa waxa weeye, laakiin reerka Sacad Muuse badidiisu ma aha Soomaali. Anigaa sheegaya, anigoo naag Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo reer Amaadina.
Wallan gala jacayl baa la yidhahdaa ha.
Anaa sheegaya, annagaa Etoobiya maaha, maaha reerka badidiisa Sacad Muuse Soomaali maaha. Halayska jiro. Ciise iyo Gadabiirsay waa Soomaali dhalada. Ciise kolkay Oramadu ay leydhisay way taagnaayeen. Sacad Muuse umay soo gurman, umay soo ag istaagin. Annagaanu ahayn boqolaal wiilo Ogaadeena ku dhibatay. Annagaan hayno Soomaalinimo Ciise, waayo Ciise inuu Soomaaliga waanu ognahay. Ma fahmaysaa? Marka Ciisiya Gadabiirsay noogu diri maayo. Annaga haddaanu Daarood nahay waynu ognahay inay Soomaali yihiin. Habar Jeclo waynu ognahay inay Soomaali tahay. Garxajis waynu ognahay inay Soomaali tahay. Ciidagale waynu ognahay inay Soomaali yihiin. Ciise Muuse dadku inay Soomaali yihiin waynu ognahay, laakiin reerka farta ku godan tahay ee Oromo aynu ognahay asalkooda. Yaa adeer, Soomaalina iskuma dirayaan, isku diri mayaan. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, la isku diri maayo. Habar Jeclo waa lagu shaqaystay, wayna is ogaatay. Iminkaa miyirkii qaarkooda soo noqday. Habar Jeclay Soomaalidaa tihiin. Reerka Sacad Muuse waxba idinma gelin. Maaha biyaha Sheekhu Saxaab maaha, waa hooyade, hooyo hooyo hadalatiyo.
Ka daa, ka daa, ka daa abti.
Ma aha biyaha Sheekh Saxaab. Annaga idiin sheegayna, annagaa suldaamadiina dhaleen, annagaa reer Diiriyana dhaleen, annagaa baha Suldaan Diiriya oo sheegayna. Ma aha, ma aha. Wariyaa, waad dhegaysanaysaa iminka. Adiga suldaanka caayaye. Suldaanku waa nin Habar Jeclaa, waa nin la yaqaano, waa nin asal iyo isir iyo abba Daaro ku abtirta way dhaleen oo naaskoodii taqay sidaa maamada u taqnay reer Sheekh Saxaab. Ma fahmaysaa? Dadkuna waxba ma kala aha, meela la kala tegi maayo. Dadku waa wada dhashay. Maamulka haddii laysku diiday dee dhangahalka tagi tagi. Marka Gadabiirsay, Gadabiirsay Soomaali haddaanu nahay, sidaanu Ciise u garab istaagnay, weliba haddaanu beesha Ogaadeen nahay ama Absamay ama Daareed, sidaanu u garab istaagnay Ciise kolkay Oramada shaqaysay ayaan Oramada nooga qabanaynaa.
Sax.
Waanu ka qabanaynaa, annagaa Oramada ka qabanayna.
Bagax.
Annagaa ka qabanayna.
Sax, abti.
Iyo waxaan ku lacag baan isu saarayna.
Sax, abti.
Bilaahi ka waaqa. Haye, maxay qaadaysaa reerka Oromo? Maxay sheegayaan Oromada meelaha ka soo hadlaysaa ee caayaya ee isimada Gadabiirsay iyo isimada Ciise? Isku diri maysaa. Ciise, Ciise aynu hoosta gashanayo. Waxaynu idinka dhignay maamulkii maxaa Ciise waxay afkii usoo qabsadeen odayga caloosha weyn ee Jabuuti ayaa wuxuu doonayaa mucaaradkiisa Hargeysana in loogu jeebeeyo, Muqdishona loogu jeebeeyo.
Wallahi waa runtaa.
Galayna waa Sidaas afiya la heshiiyey ninkayareer fadhiya gaashaandhigga ee barida weyn.
Waa sax. Haye haye.
Waa baqara. Wuxuuna doonayaa meeshuu ila maagan yahay baanu ogtihiin.
Waa garta.
Jooga Somaliland iyo Ciisaha Soomaaliya jooga in loo soo qaqabto.
Sax.
Ayuu u geystay meelaha.
Bal ka war.
Muqdishada, dabaarka Muqdisho joogana ee xagga sheekhana sidaas oo kale si ugu geystay wiilka gabadha ugu guuriyo naagta doontaa oo kale.
Sax. Sax.
In Ciisaha ee afiyo Ciise meel cagdiga la waayo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Dictatorka warra annagaa Daarooda Maxamed Siyaadna annagaa ridnay.
Nacam.
Annagaa Daarooda Maxamed Siyaadna annagaa ridnay. Raggii indhaha kuu furay oo dhulkiga cadaalada taagan.
Sax.
In nin madaxweynaha laga horyimaado ku baray waa reerka Daarooda.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Maadigaa karti lahaa, maadigaa Daarood ka hor ka istaagi karay markii siyaarka lagugu baktiinayeyna, raggii kaasoo iyo teelaka soo jabsheen iskabsanayay, kuwa Soomaali dhalabay ahaayeen oo Garxajisa. Kuwii Siyaad Barre aad sheegaysa afar beertaad ka sheegtay eed iska dhigtay nin wax iska xoreeyeyna ragga Daaro.
Abti, maba aha dee ninka waxaanaad sheegaysaa ma aha ee reerkii buu inagu dirayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, gurigooda Bergaham haddaad aragto hooyadii siday ku nooshahay.
Abtiya waa
Waa ma ogid, iska daa. Haddaanu gallo meesha waa laga kala guuraya.
Iibiyaa shaqadiisaan ba aqaan abtiyo, shaqadiisaan aqaanaa. Meel uu ka yahay buusafoori ayay yidhaahdaan Talyaanigu. Waxaa la yidhaahdaa ninka washmanka ee taaganay iride bodyguardkaaye naagaha dhilooyinka ah.
Dee, waa bim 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 bim.
Waa bin. Waad arkaysaa laandar
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad garatay. Wallaahi, wallaahi waa bim. Wallaahi soo kuma dhaaran. Gurigooda ayuu ka fataalaa.
Yaa London.
Saas Bergaham wallahi inaan soo gelin, Bergaham wallahi inaan soo gelin. Waa bin, waa ninka hablaha kireeya, gurigoodana lagu kireeya. Gurigii hooyadii baa lagu kireeya. Wallaahi weliga aadi kuu mareen.
Maqaaxida mubaarada hortiisa isagoo taagan oo leh caawa ladies night, ladies night, qabrigu waa free. Waa lagu yaqaan, sawiraa layga kaa soo qaaday aabbaha dakada ka wada.
Aad baad u mahadsantay.
Oo reera maabina yaa.
Wallaahi wallahi geesi geesi
Anigii Suldaan Diiriyana nuugtay waaryaa.
Abti.
Anigaa ila hadlaysaa suldaanka markaa kusoo kala qabanaysid naag yahay naagti dhashay.
Bas abti, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi wadi.
Qabanaysid daaro daaro.
Abti, waa bin bin bin.
Suldaan bilooyahay innagaana cimaamada saaranay, maaha Isaaqoo keliya, waayo xaquu ka hadlaa xaqa. Maanta iyadoo reerka ku saxaaq la dumahayo oo reerkayga Daaro dumayaan, naagta ugu horeysaan ahaan lahay soo istaagi.
Waa runtaa wallahi.
Orodkaa tahay kan.
Waa runtaa.
Naag yahay naagti dhashay. Hanugu soo kala qaban gudubtaada yaa.
Ma gartay.
Ma hidadhowr baad mooda meesha? Hidadhowr maaha dee, maaha suldaanku hidadhowr ma jooga dee, ma joogo hidadhowr. Yaa adiga iyo waa naqaanaa habata Sahre Halgan yaa. Qabataan waynu soconaa hidabiis hidabiis dhalay. Aabaha iyo orobkaa tahay bay Qaban.
Abti. Abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Naagti naagti dhashay.
Abti, waa ku salaamaya haddaba.
Haya.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahi bilaahi, waa reer waqooyiyeed ya. Markaasay leeyihiin sug, Sahraan soo qabanaya. Sahra. Ya oo saakay soo geliya oo keliya. Sug bal, waxaan idin saarayaa.
Mar haddii lagu heshiiyey, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii lagu heshiiyey doorashadii madaxtooyada, waa Ilaahay mahadii. Balse niyow, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo qolahan ka dhashay oo beelaha tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay. Hortalow yaa Musaa Bokor iyo Cumarow, sayladda maanta yaa idiin iib geynaya, Maxirsi mise ayna kaahin? Ilaa idinku dilaal lab ma lihidini. Maanta waxa weeye doorashadii madaxtooyada la qabanaya, waa taliyo xusbiyadii unbaa dalka ka jire. Codkaa haysataana waa near most half a million vote-na waa haysataanoo lagu heli kara madaxweyne. Musaa Bokor iyo Cumarow, yaa idin dilaalaya maanta, Maxirsi mise ayna Kaahin? Anigu weli inimaan fahmin. Waar waxaan ina oran lahaa, waar doorkan aniga dilaal iga dhiga, reerka aan iibigeeye. Dee kolleyba reerka nin baa timir siisanaya iyo biskudi. Khayr baan nin rajaynaya.
Wallaahi billahi ya waka Marka waxaan leeyahay, aan ku soo gebagabaynaya nimanka la yaab Muuse Abokor iyo Cumar ee isha Caynaba loo fadhiyo ee la doonayo balaaye iyo baaska guryahooda in laga huriya, reerku saaran yahay ee biida loo diidayo. Ninkii biida idiin diiday, hay-adaha idiin diiday, muxuu idinka dhex qabanayaa reer Daahir? Bal ii sheega, miyuu idiin faashaday? Miyaa laydin falay? Ila been iyo brobaganda la wareegtaane. Sow hunguri maaha, sow hunguri maaha. Waxaan idin dul fadhiyaa soo wixii laydinka guray idinka dib oo dib bariis yar laydinku sii siin maayo. War Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa shahaadataan SSC wax la yeesha. Anigu saasaan idin leeyahay, meeshani ma jirto, been idiin sheegi maayo. Rarkii idin saaran ba idin saaran, in dagaal la idinku socdaanna waa loogu talagalay. Tog Dheer, Sool iyo Sanaag. Anigu rag baan idiin sheegaya, reer bari baan la hadlaya. Dadka la gubaya, la cadaabaya waa idinka, kuwa la isku cadaabayaana waa idinka. Idinka idin taalla. Hargeysa wax idiin yaalla wallaahi ma jirto. Iyadaa isquudin lahayd Hargeysa oo biyaa kala ilaaliya, xaafidi xaafad uma gasho. Afartaa munaafiq bal kuwii Caynaba ka soo baxay aa ka soo doorateen mee? Sug aan idiin garaacay, sug, sug, sug. Maxamed baan idiin garaacaya, Maxamed Jaamac Gandi ayaan idiin garaacayaa. Sug, Maxamed Jaamac Gandi, Maxamed Jaamac Gandi. Maxamed Jaamac Gandi.
Halo.
Waa aaladii, ma haysaa time?
Soo dhawaada.
Siida waxa weeye Muuse Abokor iyo Cumar iyo isha Caynabo mid waa taase. Waxa ninkaas u dal fadhiya ee u dilaalayo taas waad ka hadlaysaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheera red baa saaran oo waad ogtahay oo xeer 12 baa loo samaystayba.
Nin horta marka hore waa wada salaamaya dadweynaha ku xidhan TV-ga, waxa weeye ama idaacadda, waxa weeye Suldaan Dubadqaal oo ah nin runtii suldaan nabadeeda oo suldaankii ummadda, dadka reer waqooyi iyo reer koonfur labadaba isku wadi lahaaya. Runtii waan in wada salaamaya dadka ku xidhanow salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, labada qodob aynu maanta ka wada hadlaynaa waxa weeye, horta marka hore waxaan rabaa, haddii aynu reer Burcaan nahay ama reer nahay reer Ceergaabo, waxaynu caddaynaynaa reer Laascaanood inaanay khaldanayn ee laga khaldan yahay.
Good.
Waxaan jecelahay ninku hadduu og yahay nin og khaladkiisu inaanu dhuuman oo waxa weeye wax kuma saxmaan haddii la dhuunto ama waxa weeye laysmajar habaabiyo, waxba kuma saxmaan. Waxaan qabaa reer Burco iyo reer Laas iyo reer Ceergaabow, Laascaanood waa laga khaldan yahay. Waxaa ka khaldan reer Boorame iyo reer Hargeysa. Marka hore way ka khaldan yihiin. Waxaanu la soconnay brofesorka, Allah u naxariistay, Cali Khaliif inuu la heshiiyey waxa weeye gobollada Somaliland isagoo gobolka Sool matalaya, inuu u sheegay in loo baahan yahay dastuurka in la furo oo dalka in la wada leeyahay lagu caddeeyo iyo xeerka awood qaybsiga. Waxaynu ognahay xeerkii awood qaybsiga ee lasoo baasgareeyey ee ahaa in la hor keeno golaha guurtida oo laga dhaqangeliyo baarlamaanka in dastuurka loo furo. Nimankii SNMta sheeganaya iyagoo cadaawad gaara oo Daarood qaba, waxa weeye dee Daarood Ilaahay baa Daarood ka dhigay, innagana Ilaahay baa Isaaq inaga dhigay, laakiin hadaf ka sokeeye ima waxa yimi wax wada lahaansho iyo wada noolaansho. Marka wada noolaanshuhu yimaadaan, haddaad qof duubka ka necab tahay ama dhiigga ka necab tahay, dee waxa weeye sharcigu ma nabca ee waa in sharciga aada ogolaataa in lagu noolo, sababtoo inagu dadkeena North America iyo North Europe jooga waxa weeye u malayn maayo dadka aynu la joognaa inayna jecel yihiin. Sharci baynu kula joognaa.
Waa True story.
Ninna ma jecla nin Soomaaliya oo madow ah waxba ahayn inuu ciyaalkiisa halkaa la hormaro, uu yidhahdo weliba carruurtayda lacag igu sii caydha. Sharci baynu ku wada nool oo lagu wada jooga. Waxaynu marka hore caddaynaynaa khaladka Laascaanood ku dhacay inuu khalad caddaana yahay ay ku kaceen kuwii magaca SNM sheeganaya Somaliland gacanta ku hayay.
Inay xeerkii wax wadalahaanshaha qariyeen, sida ay reer Boorama xeerka ugu fureen ay u diideen reer Naascaanood iyo reer Baraneed in xeerka loo furo. Iyagoo malaada iska dhaadhiciyey ina Cali Koore iyo ina Cambaashaa matale qolada. Ma garanayo anigu in Cambaashe iyo in Cali Koore inay ummadda intaa leeg mateli karaanoo waxa weeye ay afduubi karaan oo iyaga oo shaqaalaha markii loo baahda la bedeli karo, ay ku jaan go-an tahay noloshoodu ama sharciyadda ay ku noolaan lahaayeen ee xuquuqda asaasiga ah in loo daadafeeyaa waa khalad. Khaladka labaadna waxa weeye inaan la siinin inay tala u madax bannaan yihiin intay gaadhayaan laga dulqaado ciidanka, taasina waa khalad labaad. Khaladka saddexaadna waxa weeye waa in waxa weeye haddii dagaal meeshii dhacay in la ururiyo, in khasaaruhu koobnaado oo looga soo baxo maadaama wejiga weji dagaal isu, kaasina waa khalad afraad. Khaladka shanaadna waa khaladkii shanaad oo welina Kaahin uu kusii taagay waxaynaba maanta fadhiyo. Halkan waxaan uga gudbayaa ninka la Jaamac Maxamuud Aadane, ina Jaamac Karaayan ku magaca dheer. Innaga iyo Dhulmaanta waynu isnaqaanaa. Jaamacow, wuxuu yidhi ninkii dunidaadan joogina tolkaa wuu dagaalamay. Jaamacow, Cumar Yoris wixii ka gaadhay Gol Dheere iyo inta u dhaxaysa waxa weeye oog duleedkeeda, kolley inaad warka ka dheragsan tahay baan u malaynaya, haddii dee aadan sawirro soo daawan maamamkan cusub ee la sameeyey iminka.
Waa gartay.
Waxaan kugula talin lahaa in adeerow haddii la istiro kolley nin unbaa dalka u hadha, dalla waxa weeye nina ninkiisa ma dhaafo. Hoteelkaaga yaan godob loo reebin, hoteelkaaga yaan godob loo reebin oo aan la bartilmaameedsanin.
Sax wala waa talo.
Ina Kaahin waxa weeye waxa uu la warwareegaya waa waxa uu Beledhig geen kari waayey iyo Qorlugud. Wuxuu la doonayaa dadka beelaha laga caqliga badan yahay, masaakiinta ah, waxa weeye iska mental clinic society-ga Musaaf Kor iyo Cumar iyo Sacad Yoonis in lagu dul furo colkan, in la isku jadiidiyo, in Musaaf Kor iyo Sacad Yoonis la isku diro si aan Habar Yoonis looga codaynin. Qolada tan Musaaf Kor iyo Cumarna waxaa la doonayaa maanta seeladii ariga in labadaa dilaale, ninka labadaa dilaale Faarax Cabdille, ninkaa Xirsigayaday, ninkaa inankaa layahay, ay yidhahdaan seelada annagaa joogno, ariga gacanta goynayna. Waryagana waxaan kula talin lahaa, war more than half a million vote baa leedihiine, maalin walba nin baa idin iib geeyo dilaal idiin ahoo meel cidlaabu idinkaga tagaayo, neefkiina waa la baksaaye. Kolleyba haddii nin timir iyo bustayaal idin siisanayaana ina Jaamac Xirsigaaniyo doorkan anigu aan idin dilaalo. Waynu la soconnaa aqalka baarlamaanka waxaa ka dhex taagan. Society-gii lagu wada jiray waa burburay. Waxa weeye u malayn maayo reere inay kala adkaanayaan. Ashkatadana haddii la is ashkateeyo inaba argagixisaynu nahay, sababtaa mar haddaynu diidna wada noolaansho inaguba argagixisaynu nahay.
Waa run.
Argagixisada waxa weeye waa cidda diidda wada noolaanshaha. Haddaan runta kuu sheegaya, waxaan anigu aad iyo aad uga xumahay, weliba aniga oo ku hadlaya afkii waxa weeye habartaaladii xalaasha ahayd ee Dhulbahante ka soo jeedi. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xeerka loo diiday reer Abtiga in loo furay, in reer Boorama loo furay, oo ay weli qalin jabinayaan, oo ay dalka weli haddii xabad roodhihii soo dhacda jeexooda qaadanayaan, welina ay iyagu weli doonayaan in Dhulbahante iyo Warsangeli laga daadafeeyo Somaliland si aanay qaraabka ay guranayaan loogu qabsan. Waa arrin siyaasada, waa tii ay uga dagaalamayeen Xagla Toosiye inaanu madaxweyne ku-xigeen noqon, waa tuu Saylici u faydnaa. Waxa weeye dee haddii reer Hargeysiya reer Boorama magacan Somaliland idinka ay idiin cuntantay oo idinku aa ku haysataan, reer Xamarku wuxuu odhan jiray intaanaan ku haystaano, haddaa idinku Boorama Hargeysa ku haysataan, annagana dan baana oran inaanu reer bariga iyaguna meelaanu ku haysano samaysano, bal ama aanu Xamar tagna annagoo gaar u madax bannaan, bal ama annaguna aanu dhulka iyaga ka kicinno, bal waxa weeye maamul la yidhaahdo Esland la yidhaahdo oo aanu ku midaysanahay dadka iyaga reer bari, oo aanan mar dambe annagu isku khaayimin qof dambe oo reer galbeedana aanan waxba ka weydiin. Runtii khaladka dhacaya ma qaybsama. Waxa weeye xeerkii Somaliland maanta wuxuu isu bedelay qodob magac Holandiisku isku caayaan oo la yidhaha Maniir Frawin, ninkii naagta ahaa.
Waryaa naya.
Waa xeerkaa qof waliba waa waryaanaya, waa xeerkaa qof waliba wuxuu doonaya uu soo gelin karo.
Adeerow, adeerow, adaa ku haystee waxaa dhacay intii kuwan baarlamaankii meesha yimaadeen laba xeerba laba ayay soo saareen, ay aqlibad ku soo saareen, midna waxba lagama qaban. Hadda dhegayso, xeer 12/23 in gobolladu wax wada yeeshaan oo aanay kooto Berbere iyo Gabiilay ugu xidhnaan, taa 44 nin baa fooday in wax la wada yeesho, halkii lagama qaadin. Kow, Caynaba iyo Taleex Iyo meesha lagu yaaba Ligubadlena in biil laga dhigo, 44 baa u fooday, halkii lagama qaadin. Bal imika waxaan beenta ahay doonayaan in khiyaali looga dhigo reer Boorame.
Waar meeshan reer bay u dhalatay, reer bay u dhalatay, reer Hargeysa, reer Boormay u dhalatay iyo reer Gabiley meeshan. Ma arkaa reero kale oo wax kuli ma jiraan. Nimankan aad ii sheegaysaa le waa xildhibaano Caynaba iyo Taleexiya bay ka hadlayaan. Ninka xildhibaanka ka soo bilow Baran iyo ilaa iyo Burco, ninka xildhibaanka ah ee ka soo baxaa maalinta uu Hargeysa taga wuxuu soo haystaa inuu shiligii Mexico ka dhacay.
Wakaa iminka nimankii Caynaba laga soo doortay iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ee lahaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo maxaan ku dhahdaa iyo meeye nin quro oo Caynaba joogo oo laga soo doortay miyaad aragtay?
Annaga xildhibaanada iyadii waxaanu ka faa'iidnay oonu ka baranno keliya in mobil ballaaran la qaadan karo, dhaweeyana lagu dalban karo bidso.
Waka waka.
Waxa keliya aanu ka faa'iidnay waxa weeye iyagii baa wax la baraa. Nimankan reer galbeed, dadka reer bariga way barteen. Ninka xildhibaanka ah markuu Hargeysa yimaado waxaa lagu odhanayaa tacliintaada waa in la dhisaa. Beriga hore ma secondary baad ahayd? Ha, jaamacad baanu ku haynaa, hay'ad baa kaa bixinaysa, dhaadhaadha arday baa laga dhigayaa ninkii deegaanka soo door.
Bal ka war.
Ka xildhibaanka markaasaa war hawlihii ka war wuxuu odhanaya inta badan jaamacaddaan u badanay oo goormaa jaamacadda bilow?
Waa garta.
Dee in adeer ma waxbaan aqaanay, iminkaan dhulka ka kicinayaa, waxaa weeye golis baan dhigtaa. Nimankii gebigeeduba aynu dirana waxay noqdeen arday masaariiftoodii helay.
Ka war.
Marka taas baa inoogu muhiimsan. Laba daraale khasaaraha ugu weyn wuxuu ka taagan yahay bal ina Kaahino wasiirkii daakhiliga ahaa oo ra'iisul wasaare awoodeedisii lahaa Hargeysa iyo culayskii yaalla intuu ka soo cararay waa Caynama soo fadhiistay suu Cumar iyo Reeryoonisa Salmadu isugu diro.
Bal ka war.
Muxuu ka dhex qabanayaa ee ka dhex yaalla?
Wata la yaabay.
Su-aal weeyaane, waxaan maqli jiray ma bir baa igaga kaa jabtay? War annaga ma bir baa nagu jabtay ya eeg deg maad leedahay oo xildhibaana kaaga soo baxaanoo golo deegaan baad ka leedahay oo daaqaagiiba oo meel aan daaqaagiina oo dadka joogana aydan magta wada bixin. Waxaan kugu dul raray ee aad ugu dul fadhiday ee aad maalin walba kasiinada uga dul shidayso waa nooc ma oo su-aal soo la isweydiiye ma?
Wallahi way la isweydiiyeen.
Bal nin aan adiga waxbaba kuu ogolayno inaad noolaato kuu ogolayno, ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba waxa weeye dadkan nool nool Somaliland xuduudoodii ku jira ee nool ee dhulka leh.
Bal ka war.
Muuse Abukar iyo Cumar inankan wallaahi oo bilaahi talaahi wuxuu ka xanaaqsan yahay dhulkaa ku nooshiin ayuu ka xanaaqsan yahay. Idinkuna waxaa u haystaa inuu hebarjeclanimo idinkula socdaa. Maalin walba wuxuu doonayaa laba orgey oo rinji soo marsado, giira iyo in gaafaadhe oo kalaa inuu idiin soo kaxaysto, kabacdina uu idinka isku kiindiro, idin baabi'iyo oo ganacsatadiina khaaqulo oo agoonta garteedu aanay dhammaan oo boqorkiinu cararo, kabaha ka cararo, oo kiina beeye iibinaya la bacsoo dalka laga saaro, oo kiina urur sheeganaya ururkiisa lagu handaraabo, oo baaqigiinana uu idin dhex fadhiisto oo buuriga wax idinku dhex daro.
Sax, oo marba soo faashado.
Marka waxaa leeyahay, war waxaan idin leeyahay raggaa Caynaba joogow, waraabaha Caynaba ugu weyn wuxuu joogaa halkaa Bardaxaaxle. War waraabaha Bardaxaaxle jooga in dhaweydba waa ciyayo, fusadiisu waxay u jeedaa xaggaa iyo galbeed. Nimayow, dab shida, dab shida, dabkii Laasacaanood laga soo shiday shida iyo taayiro. Waxa weeye dadkaa qiiqiisu nimankaas ahayna soo dhaafaan. Sixirkaa iyo junuudda wasakhda ah ee kriminaalka ah ee dadkaa xigtada ah ee wada dhashay ee deegaankaa doonaya inay isku dilaan. Waanu ognahay. Waxa weeye waa wuxuu tashkiilinayaa masaakiintii reer Caymeed buu tashkiilinayaa oo uu been kula dhex jiraa. Mid yaroo kale oo laygu yidhi Addis Ababa iyo meelahan ku dhuumanayay dir dhabo, isaguna jimanka iyo waxaa saaran oo uu soo dirsaday. Bal aan arrintaa ka soo wada xidhiidhno, bal aan isugu nimaadno meel wanaagsan oo maxay leeyahay aynu isugu iman karno. Kolley annaku Ilaahay baa iskaayo baday annaga iyo nimankaa Dhulbaante iyo Sacdi Yonis iyo Muse Abukor iyo Muse Ismaaciil, Musaxre iyo Gahaylo. Ilaahay baa isbaday iyo Warsangeli. War waxaan leeyahay reer Burow, war waktigii wuu inaga dhacay. Waxaan xusuustaa waxaan tegey aan ku warramay magaalada la yidhaahdo Durduri. Suldaan, weligaa Durduri miyaa tagtay?
Wallahi ma arag.
Durduri waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Durduri oo halkan Laasqoray duleedkeeda ah, oo waxaa naloo keenay caano geelo fresh ah iyo qaad buurta ka baxay iyo muus iyo liin iyo cambe. Mar dambena waxaa naloo keenay kalluun daraya. Saano waxaan aniga qoladana wayna khiyaamaysa. Waxa weeye gebigeennuba biir baynu cabina, waa la iskeen dhaafay, waa la sii socda.
War dhulka aynu haysanaa inaga badan oo inaga macaan oo inagu filan oo waa ka dhargeynaa.
Sax.
Aan iimaansanoo bisinka u qabanno.
Sax.
Nimankan aan dhulka lahay inay xashinaya gunagada iyo gowlalaale ka yiminaya inaan dhegaysanin munaafaqada ay wadaan.
Sax.
Aan ka taxadaro oo carruurteenna aan u tanaasullo.
Sax.
Waxaan la hadlayaa nimankan Jaamac Siyaade. Wuxuu yidhi ninkii Muuse Cabdallah Qaadiriye qaatay xagguu iga dhaafay. War nimankiina Jaamac Siyaade inankaan telefoonka usoo diraya uu leeyahay reeryonis geela ka dhacay Cali Barrow. War ninkaasi yaanu idin gubin, naf ma hayo, waa arkaysaan. Caasimadii baa hayn weyday, Burcaa hayn weyday, tuuladaas ku soo dhuumanaya meel. Waxa weeye markuu tuuggu weynaado wuxuu tagaa tuulo aan cidina xidhayn oo booliis lahayn. Ya, marka sidaa ula socda, waa tuug weynaaday oo booliista yimi lagu ururo. War khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Tuugu markuu weyne, wallaahi oo bilaahi oo talla inuu satellite ku arko moodaya. Bal adigu tuugtii waaweyneyd meeda marka magaalooyinka xadhigu ka bato tuulo ayuu iska fadhiistaa. Markaasaa kuwa hudheelada shida ayaa beriiska iyo waxaa maaragta markaasuu iska seexdaa berkadaha gacamadooda ayuu iska seexdaa. Marka waa tuug ya. Wallaahi wiga qoslay adeerkay ya. Abti, abti.
Mid baan iloobay.
Hee.
Soo kuma jirtid aaladda?
Ahaa.
Waxaan u sheegayaa horta reerka Dhulbahanto la yidhaahdo, Ilaahay dadka ay qalbiyadooda qaadeen Ilaahay horta ha uga reebo.
Aamiin.
Dhulbahanta tegi waa tegay, waa ku daayey. Ina Kaahinna Habar Jeclo sixir buu u wadaa.
Waay abti, horta nin inankan Dhulbahantaa dhalay oo nin reer Yoonise.
Inankan waan garanayaa.
Ma dhegaysatay abtiye ereyga tuuggu hadduu weynaado?
Waan daawadaa, waa nin runta og, laakiin waxa weeyaan horta Habar Jeclo sixir buu idin wadaa ina Kaahin, waxaana usoo dhiibay Muuse iyo xulufadiisii iyo odaygii ina Taani.
Waay.
Ninkii jareerka ahaana waxaa lagu hayaa beertii Cismaan Dacay.
Waay.
Ma rumaysataan laakiin
Ama markay dhacaan bay rumaystaane.
Haay.
Waay.
Horta cidiya dheerana wuxuu fadhiyaa beertii Cismaan Dacay.
Waay.
Arabakadii iyo maxaanku idhahdaa hidda dhowrna 100 cidiya dheerayaal oo kalaa fadhiya iyo xaaraamiyiin la isugu geeyey.
Waay. Waay.
Marka Habar Jeclo hadday iska soo saari waayaan, waxaana la doonayaa, waxaa imanaya Boqor Buurmadow baa igu maqaala.
Waa sax.
Laakiin Boqor Buurmadow waxaa loo maleegay dil.
Waay, de xaggiina waabta ka soo degayahay.
Ya.
Xaggiina ayuu ka soo degayahay oo iyagu la joogaya inta kuwa kale u imanayaan. Ma tegayo uu xagga.
Haddii uu isku yimaado dil baa u maleegay.
Waay.
Waa loo maleegay. Waana dilka marka la dilana waa dilkii ay Habar Jeclo isku dhammaan lahayd ay isku lahayd.
Waay.
Marka horta Habar Jecloydani waxay idinkugu jirtaa ninkaa inuusan ka soo degin, inuusan imaan Buurmadow halkaa oo uu maxaanku idhaahdaye joogo ama Addis Ababa ama Jigjigaba, halkaa annagana lala joogo oo halkaa iska joogo ayaa qaataa.
Waay. Waa gartay.
Laakiin koranka iyo odayaashan xafaayadda xiranaya ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay u maleegeen ninkan in la dilo.
Waay.
Habar Jeclana waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Dahabshiil ee Sambuur Muusaa gacanta ku haya.
Waay, bal hadda idinku waxaana haysta.
Dan Habar Jeclo ay leedahayna ma wadeen.
Ma wadee, ma wadee.
Marka Habar Jeclo laba malag baad maanta leedihiin. Labada malagood leedihiin waa Dahabshiil iyo odaygan idiin dhex fadhiya Caynaba.
Caynaba idin fadhiya.
Kaahin.
Waay.
Iyo odaygan kaleeto ee Saleebaan Gaal.
Waay.
Waxay aaminsan yihiin wax sheegaan la yidhaahdo.
Waay.
Habar Jeclana waxay doonayaan weligood inay reerkaas Sacad Muuse addoomo u ahaadaan.
Waay.
Dad dariskoodana dab la qabadsiiyo, iyaga dhexdoodana dab laysla qabadsiiyo. Oo iyagu oo reeri Muuse oo Bokor iyo Maxamed oo Bokor baa loo kala saaray.
Waay.
Markaa horta Habar Jeclay, salkaa waa hoog. Haddii aad ka tashan weydo, Dhulbahanta wuu tegay, qalbigaaga Allaha kaaga reebo.
Waay.
Intaada yareed haysato, maamulaad adigu leedahay samayso ama ku darso Somalilandtaadan aad aaminsan tahay ee lagaa dhaadhiciyey ee lagu yidhi waxaa tahay dhamac rasaaseed, waxaa tahay ragga daydka aa Daarood ku awdan.
Ooya.
Beenta lagu sheegay raggaan Daaroodba aqoonba ay kuu sheegeen, een Daaroodba weligood aana la dhamin, ee ahaa ee reerkan Arabakada ah, ee ahaa reerkan maxaan ku yidhaahdaa Hidabi'is, waxa ay kuu sheegeen siday iyaga maqaaxidooda ugu sii taagnaato. Adiga dariskaagii dhanna Garxajis lagaa, Habaryoonis lagaa qabadsiiyey, dhanna dhul maxay ahaydaysa. Dhulbahanta waa tegey, Dhulbahanta waa dowlad maanta. Dhulbahanta yaan lagu soo qaadin aaladaha, Dhulbahanta waa tegey.
Kamaba hadallo kaabta Dhulbaante. Dhulbaanta hadalku wuu ku daayey.
Dhulbahanta hadalkiisa abtiya waa ina daayey.
Wayna daayey, wayna daayey.
Dowladda Soomaaliya ee jirta maanta iyagaa ka xoog badan oo wallaahi oo Marka haa.
Abti, waxaad ka warantaa Suuqay soo geliyeen Garaad ina Soofe iyo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali waa la qabta.
Abtiga, raggaasi annagaa nala joogaan.
Dee maya.
Joogaan hay-adaha ya.
Yani eeg, yani nafisaada laga dhiganayo nafisaada.
Haa, waa siyaasadda reerkan ee waxa lagu seexiyaa Habar Jeclaa lagu seexiyaa warkaas. Kuma jiro reerkan. Hay-adihii dunida ayaa joogta. Khaatumo State of Somalia waxaa laga waxaa inta hay-adaha iyo intii dowladaha iyo waxaan ku leeyahay African Union, European Union, USA, waxaan ku leeyahay the continent of Australia, the continent of Africa, the continent of Europe, Eurasian, Russia, waxaasoo dhan, Far East Asia, waxaa oo dhan bay waxay la safanayaan garaadadu. Cilaaqaadyadoodii ayay la saxiixdaan maalin walba. Maalin walba meel baa laga casuumaa, safaarad baa laga casuumaa maalin walba. Waa recognize. Waxa weeyaan dadkan waxaa la ogaaday important strategic area with maxaan ku idhaahdayay oil ya iyo natural gas in ay leeyihiin baa la ogaaday. China ayaa saa ugu hardamaysa, Maraykankii ayaa sidaa ugu hardamaya. Garaadadaasi inala inaga inala kabtoodu inooma gasho, kabtoodu inooma gasho. Marka ha ku wareeginina garaad baa la xiray iyo garaad baa la xiray. Habar Jeclay, raggaagii Muuse intaad maxkamad soo taagto iyo ina Kaahin iyo odaygan maxaan ku idhaahdayey Jibriil Abokor taani, miyaad tidhaahdeen warragayagii maxay ku dhinteen? Maye. Kuwii weli maydkoodii uu Cali Harti cunay waa raggii ciidankii noo maye. Su-aashaas idin taallay kiina ma haysaan. Waxaad ku wareeganaysaan garaad baa la xiray, garaad baa xagga maray, garaad ba wartani way socotay, way ku daysay. Waa halkaad idinku uga yeeran jirteen, ay reerkan Hargeysa fadhiyaa uga yeeran jireen Nuur Daalacay, dadkaygu hadduu tashaday maxaa lay daba socdaahe?
Sax.
Dhulbahanta maanta waa taa, waa tashaday wadiisii maxay ahayd sixirka lagu waxeeyey ee Ilaahay ka qariyey ee iyaga reerreer la isugu dirayey. Maanta Habar Jeclay taallaa. Habar Jecla maanta tii Dhulbahante lagu hayay baa ku socota.
Sax.
Walla wax waan idiin sheegay haddaad dhega leedihiin.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Tii Dhulbahante yaa abtiyo.
Aad baad abti u mahadsan tahay taba.
Kiiba marka waxaan halkaa ku leeyahay Dhulbahante waa socday.
May, Dhulbaanta hadalkiisa wuu ku daayey, Dhulbaanta abti wuu ku daayey.
Soobigiisa ha laga baxee. Habar Jeclooy, wixii adiga kuu dana Oo aad maxaan ku leeyahay wixii kuu dana ka hadal.
Bal dantaada eeg. Sax.
Waa ka baxay abtiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Okaade, aad iyo aad. Saaka waxaynu ku soo gebagabaynayaa uun beesha Samaroon baan tala siinayaa maanta. Samaroone, beesha Samaroon waxaan leeyahay waxaad samaysaan u yeedha Ciise, Gabooye, Akishe, ee dadka ummadda meeshaa idinla degta wax la samaysta, ku dayda Dhulbaante.
Dhulbaantayna daa wuu socday, degaankiisana isagaa leh. Marka waxaynu ugu habsaannaa kudhaaf iyo maraq. Balse Habar Jecloy, Muusow iyo Cumarow, waxaan ku dhex dhigay malagan ninkan mujrimka ah ee ina Kaahin ee Bahawal. Bal ii sheega, macdantanuu idinka qoday, ma biirtiibuu dhuranayaa dee, oo biirtiibaa faalku qabta? Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay, ninkaas ka qabto. War ninkaasi weligii nin meel uu tegay oo aan baabi'ini ma jiro. Arbeekadii ilma Tuwalle meeday? Marya Alool buu keenay, waxa laga dhigay taliska Marya Alool, dib looma arag, weyba iibiyey. Ummad kale imika haysata, way madoobaatay. Hudheelkan Jaamac Karaaciin inuu dunuubtaa ku madoobaado yaan la yaabaya. Ninkaa sportiska ahaayee Soomaaliga ahaayee aan ummadda u kala socnayne meel walba bariga Burco iyo galbeedka Burcaya bay yidhahdaan isha Burco, waa ninkaa isha Caynaba aan kala soocayn. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso, hudheelkaaga dunuub yaan laga dhigin. Dunuub baa ku socota, dunuub waxaa la doonayaa ummad in lagu baabi'iyo, la yidhaahdo Muuse Abukor iyo Cumar. Kuwii aad uga dhistay yaa la doonaya in lagu baabi'iyo. Ninkaa iga saara dhig, uri walaalkaabaa hayo, waan arkaaye, iga saarnay. Anigu abtinimaan kaaga naxaya. Ogow, ina Muraad muxuu ku yidhi markaad isha Burco ka furatay? Sheerin aan kula yeesho. Markii aad u diiday muxuu ku yidhi? Walac walac buu weeyaan hudheelkiisu, kuma ogola. Waa ina Kaahin iyo dirkooda, kuma ogola inaad Burco dukaan yar ka furataan. Annagaa runta idiin sheegin, ya annaga ayaa runta idiin sheegin. Iska ilaaliya nimankaas, waa mujrimiin. Nimankaa Maxamed Abakor waa yuhuud, waa Salebaan yuhuud iyo mujrim Kaahin iyo qurun iyo xinif Cali Mareexaan, mid kastaba u yeedha, waa qurun iyo qashaabiir Habar Jeclo kansar ku noqday. Kansar weeye, waa kansar weeye oo magaciina ku shaqaysanaya, idinkana xaabo iyo in laydin shido, degaankiinu gubto. Waayo horey kooda u gube, waxba ma yaalin. Burcay qoreen, maxaa ahayd, bila magac. Waa ninkii Arab ee aqoonyahankaa shalay halkaa ka hadlayay. Muxuuna yidhi? Wuxuu u soo qaaday, uu ka soo dhameeyey, uu u waday Burco, dowladda hoose Burco. Been idiin sheegi maayo, ina Kaahin ba u diiday oo la geyn maayo. Ina Kaahin Siilaanyo maalintuu qabsaday airportka Burcaa la xidha. Markaasa waxay dhakada ka saaraan ninka la ina Xaashi. Ina Xaashi wasiir bu ahay, madaxweynu ahay. Bal waxay ku sheeganaysaane waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Annaga runta idiin sheegayni, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool Habar Jeclo Maxamed Abukor waxba uma ogola. Run baan idiin sheegaya. Markaasay Giire iyaba ima ku shaqaysaa, ina Gaafaadhi ayay heleen iyo kayara barasaabka ayaa la helay. Yaa Reer Yonis Dugaaga weli ma hayno, Reer Yonis Dugaaga ma hayno, wallaahi ma hayno, iyo Cumar Dugaaga ma hayno. Markaa waa laydin khaldayaa, derisiin baa laydinku dirayaa, waa laydin baabi'inayaa, been iyo brobaganda weeye. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay haddaa garanaysaan, inankaa yare ina Gaafaadhi iyo inankaa yare Giiri ee ay ku shaqaysanaya, kaa yare barasaabka oo biciidaha, saddexdaasina yaa lagu wadaa. Intaasay soo gelisay saa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.